Ramadaan kariim, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiyan. Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, weliba kooxda kubadda cagta Man City. Kulan absolutely fantastic ah, kulan wax kasta ay soo bandhigeen naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Thomas Tuchel ayaa awooday inuu garaaco ninka Pep Guardiola afkaar ahaan, tactikiyan, weliba markaas xidigaha garoonku siday u dagaaleen. Chelsea oo wax kasta iyadoo ku wanaagsanaatay, islamarkaana markii ugu horreysay aynu arkaynaa Pep Guardiola in tactikiyan iyo weliba garoonka gudihiisa lagu jooji karayo, islamarkaana afkaarta usoo bandhigay, sida xidigihiisa u qaateen iyo sida garoonka ay ugu dabaqeen, unbelievable bay ahayd kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Mana ka shakin karaysid qaabkii quruxda badnaa ee Blues iyagu maanta ay u ciyaareen. Waxaan dhihi karaynaa 10% ama 100% ayaad siin karaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea marka laga hadlayo qaabkii ay u difaacdeen weeraradooda iyo weliba qaabkii kubadda xitaa waqtiyada qaar ee uga xarimeen kooxda kubadda cagta ee City. War City oo City ayaa kubad laga xarimi karaya ayaa kule ha waqtiyada qaar. Waan ogahay City inay soo wanaagsanaato, waa kugu falanqeyn doonaa, laakiin City ayaa kubad laga xarimi karaya. Chelsea ayaa na bartay, isla markaana ka aragnay maanta muddo dheer oo dheer oo dheer maan arag naadiga kubadda cagta City oo kubadda ka daba ceersanaysa, isla markaana kubadda raadinaysa. Chelsea absolutely, Chelsea lagama shakin karayo. Finalka ayay jiifaan, markoodii 15aad ayayna iska xadirinayaan finalka FA Cupka. Absolutely, iyagu markoodii sideedaad ayay gaarayaan inta Roman Abramovich isagu joogo. Kooxdan wax kasta waa bedelay marka la eego Roman Abramovich, maxaa yeelay kooxdan wuxuu ka dhigay koox dagaalamaysa. Absolutely, haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea maanta waxay ciyaartay ciyaar cajiib ahayd, islamarkaana garoonka Wembley maraha dhulku wuu ku helinaya ayaa leeyahay. Sidaas daraaddeed marti ayay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee iyadu City, laakiin magaaladeedu ma ahayn ayaan ula jeedayo magaalada London, ilan Chelsea waxay ka dhisan tahay magaaladeedu. Dhulkii waa u hiliyey maanta, isla markaana gooli waxba, laakiin way mudnaayeen. Awood iyo weliba karti iyo wax kastoo wanaagsan ayay soo bandhigeen, isma ahayn hadiyad ay iska heleen. Shakhsiyaddii garoonka gudihiisa ay kusoo bandhigeen ayay ku muteen inay guulaystaan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea isbedelo ayay ku sameeyeen shaxdoodu. Kepa Arrizabalaga ayaa lagu soo bilaabay, ninka Rudiger lagu daray, Thiago Silva iyo weliba ninka Cesar Azpilicueta. Saddex difaac ayuu ku ciyaaray, afar qad dhexe, Ben Chilwell lagu daray xidiga Jorginho, weliba ninka kale ee Kante iyo weliba Reece James oo garbaha ahaa lagu daray xidigaha Mason Mount iyo weliba Hakim Ziyech. Weeryahanka gadaashiisa afka horena waa xidiga la yidhaahdo Timo Werner. Mararka qaar laakiin waxaad arkaysa isagoo afka hore inuusan joogin, laakiin ka garab ahaan inuu ciyaarayay xidigo Timo Werner, islamarkaana ciyaar cajiib isagu ciyaaray lafsadiisu marka laga hadlayo sida uu u dabaqay afkaarta macalinkiisa. Imaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea marka aanu ka tagno oo City aanu aadno, 4-2-3-1 ayay doorteen. Toddoba ilaa iyo lix xidig ayuu isagu doortay inuu bedelo. Marka uu ka maqan yahay xidigo dhowra, markaasi kaydka aad ku bilowdid Riyad Mahrez oo waqti cajiiba ku jira, Phil Foden aadan ka shakin karin, Ilkay Gundogan iyo Bernardo Silva intuba marka aad kaydka gelisid oo ah kuwii ugu muhiimsanaa, lagu daray Zinchenko oo isagu lafdhabarta waa dambeedka bidix. Waxaanu aragnay marka wixii kooxda kubadda cagta ee City ku dhacay, isla markaana sidii iyadu marka ay doonayeen umayna ciyaareen, waana waxa sababta u ahaa isbedelada macalinka uu sameeyey, isla markaana qaabka isagu ugu soo muuqday. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee City waxay doorteen Cancelo, Dias iyo weliba Laporte lagu daray Benjamin Mendy, Fernandinho lagu daray xidiga Rodri ay ahayn burburiyaasha Ferran Torres, Kevin De Bruyne iyo weliba Raheem Sterling, Jesus. Dhibaatadii ugu weyneyd naadiga kubadda cagta ee City waxay ku dhacday kadib markii xidiga De Bruyne isagu dhaawac uu soo gaaray. Warkan waxa uu yahay midaan ka farxin doono cushaaqda kooxda kubadda cagta City. Wiilkan lama garan karayo ilaa hadda inta jeer uu maqnaan karayo. Weli lama oga haddii waqtigiisa markaas isagu dhowaan soo laaban doono ama xitaa waqti bil iyo wax lamida isagu maqnaan doono. Dharbaaxa culus bay ku noqon doontaa, maxaa yeelay Champions League bay ciyaaraysaa. City waxay islahayd afar koob ku guuleyso, islamarkaana meesha waa ka baxaya FA Cup-ka, koobkii ugu muhiimsanaa marka laga soo tago horyaalada iyo Champions League ka waa lala tegay. Kooxda kubadda cagta City iyo tii soo baxda Leicester iyo Southampton ayuu ka dhaxayn doonaa. Ima kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Man City waxa u haray hadda Champions League iyo weliba diiradda inay saarto iyo horyaalka, laakiin si naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa koobkan iyadu semifinalka ka gudbaysa oo finalka gaaraysa. Bilowgii hore marka aan ku leeyahay City maan arkin muddo dheer iyadoo kubadda ka daba cararaysa oo kubadda laga haysto la wareejinayo. 30kii daqiiqa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay u ciyaartay qaab Qurux badan, qaab cajiiba, qaab aadan arkin xitaa mararka qaar, waayo waxay ay dabaqeen wixii ay doonayeen. Marka laga hadlayo xidiga Thiago Silva, isagu waa u dhaawacmay, waan ogahay, laakiin wuxuu ahaa geesigii ugu muhiimsanaa ciyaarta. Markaanu ka hadlayno bilowgii hore, kooxda kubadda cagta City waxay isku dayday inay kubadda haysato, islamarkaana sidii caadiga ahayd u dhiib Dias, ka qaad Cancelo, Laporte, Benjamin Mendy, tiki taka. Waxa waa la diiday. 10 xidig ilaa toddoba xidig ayaad arkaysaa oo Blues Chelsea inay markaas iyagu usoo dhawaanayaan qeybta garoonka ay ku leedahay kooxda kubadda cagta ee City. Weliba xitaa ugu yaraan afar ilaa shan xidig ayaa meesha bokiska kooxda kubadda cagta City ku arkaysaa. Fiiri ninka Jack Steven, marka uu kubadda helo, Dias uu qaato, waa ilaa toddoba xidig ayaa usoo dhow. Haddana City way ku dhibtootay kubadda inay bixiyaan, kubadda inay dhisaan, sababtoo ah cadaadiska Mount, Ziyech iyo weliba xidiga Hakim Ziyech iyo weliba xidiga kale Timo Werner lagu daray Jorginho iyo Kante waxay ahaayeen kuwa muuqanaya mar walba. Xidigaha kubadda ay rabaan inay qaataan waxay ahaayeen kuwa ay ku dhibtoonayeen City. Marka waxay keentay inay ku dhibtooto in City markaasi kubadda ay dhiibto kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea kubadda inta badan yaysan ku haysan goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa City, laakiin qadka dhexe ayay ahaayeen. Marka iyagu dhisayaan City, Chelsea markaasi si fudud ayay kusoo markaa sameynayaan. Kiiba maanta waxaanu aragnay nocma Kobbie Neuer marka ay timaado kubadaha iyadoo la dhisayo, waxaad arkaysaa xidiga markaasi Raheem Sterling iyo weliba xidiga kale Kevin De Bruyne iyo weliba Jesus markay usoo dhawaadaan ay rabaan kubadda inay ku cadaadiyaan, in uu ka dulqaadayo xidigaha weeryahanada, isla markaana Ben Chilwell halkaa jooga u tuurayo, Emma Rudiger uu isagu ka dulqaadayo. Macnaha Kobbie aanu aragnay Neuer, laakiin marka ay timaado kubadda sida waana afkaar macalinka iyo weliba sida uu isagu uga doonay in qaabka ay ula tacaamulaan marka cadaadiska ay soo saarto kooxda kubadda cagta ee City. Intaa wixii ka dambeeyey qeybtii ilaa iyo 30-kii daqiiq ugu horey, waxaanu dhihi karaynaa waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea mid ay lahayd. 18 ilaa 19 baas ayay kubad iyagu kusoo dhiseen, isla markaana ay gaarsiiyeen goosha kooxda kubadda cagta ee City. Laakiin haddii uusan ahaan lahayn Ben Chilwell, gool bay ahaan lahayd ciyaarta. Mid kamid a goolasha ugu qurux badan ayuu ahaan lahaa, waayo kubad lagu soo dhisay xidigo kala duwan, loo soo baasay afka hore ee markaas xidiga ninka Hakim Ziyech. Isagu ma ahay mid weerar keliya ahaa, wuxuu ahaa mid qadka ku dhaqaaqaya, mid mar walba mashquuliye xidigaha difaacyada, una dhexeeya gadaasha Jorginho iyo weliba gadaasha markaasi xidigaha Fernandinho iyo weliba markaasi Rodri, sababtoo ah xidiga Kevin De Bruyne shaqadii adkeyd ee loogu talagalay muusan qaban. Waxay ahayd xidiga Jorginho inuu ilaaliyo, sababtoo ah Chelsea waxay ahayd xidigaasi meeshii ay ka dhaqaaqaysay laf dhabartii ugu muhiimsanaa. Xidiga waxa uu ahaa mid absolute cajiib ahaa, dhisida maanta looguma maarmayn isaga iyo weliba xidig kale Thiago Silva. Markasta xidig cadaadiyaan, waa laba xidig oo awooda kubadda inay soo bixiyaan, ku fiican baasaska dheerdheer iyo baasaska gaagaaban. Sidaas daraaddeed 30 daqiiq waxaanu aragnay City oo dhibtootay mushkilada dhowr ay la kulantay. 15-kii daqiiq ugu dambeeyay qeybtii hore kubaddu way soo wanaagsanaatay. Markii ugu horreysay aanu arkayna marka 49% City kubadda haysato iyo weliba 51 iyo markaasi kow kooxda kubadda cagta City ah. Chelsea lagama haysan jirin City, waa lala yaabaya, waa sax, dabcan waa farqi aad u yar, laakiin haddana kubadda in badan inay orodo, waxaa kooxdu kubadda haysato waxay fursad u haysataa in badan fursad inay abuurto, inay ku daaliso, isla markaana adigu in badan maanta o dhan kubadda aad daba orodid waa mushkilad kale. Nocma way soo wanaagsanaatay 15-kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta. Isku daya bay lahayd kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu City, laakiin haddana maysan ka faa'iidaysan. Ma jirin fursado halisa kooxda kubadda cagta City aan kaaga sheegi karayo marka laga tago kubadaha dhulka yaala, gaar ahaan madaxii uu ku dhuftay xidiga kubadda ninka la yidhaahdo Fernandinho ee banaanka martay. Intaa wixii ka dambeeyay qaybtii dambe haddana scenario copy paste qaybtii hore ayaad dhihi karaysaa. 30-kii daqiiqo ee qaybtii labaad haddana waxaad aragteen qaabkii cajiibka ee City ku ciyaareysay, ee markaasi Chelsea ku ciyaareysay, isku dayo, ku dhufsasho. Weliba markan waxay ku dareen isbedel degdega markay weerarka iyagu qaadayaan, laba kubadood, saddex kubadood markay isku dhufsaan, marka ay masaaxooyin helaan, waxaad arkaysaa in loo tuurayo xidigaha garbaha, gaar ahaan Werner iyo weliba xidiga kale ee Ziyech. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Werner muhiim buu u ahaa goolka koowaad in loo tuuro xidiga cajiibka ee markaasi Ben Chilwell uu tuurayo xidiga Jorginho. Waxa ay ilaalinayeen xidiga Werner, laakiin tuuritaanka kubadda loo tuuray waxay keentay inuu soo dhigo Hakim Ziyech oo isagu awoodiisa orodka ka faa'iidaystay, isla markaana Ben Chilwell, xidiga markaa Benjamin Mendy aan ku guuleysan kubadda inuu joojiyo. Waxaanu aragnay kubad qurux badan oo markaa isagu dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey kubadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay isku bedeshay plan B, inkastoo ilaa iyo 30-kii daqiiq qaybtii dambe ay dadaaleen marka laga hadlayo, haddana si wanaagsan ayay u ciyaareen markaa degtid. Waxaanu aragnay 20-kii daqiiq ilaa 15-kii daqiiq ugu dambeeyay ciyaarta City haddana mar kale inay soo wanaagsanaatay. Kevin De Bruyne ayaa la bixiyey, waxaa la keenay xidiga Foden qadka dhexe kooxda kubadda cagta City. Weerarka noocuma wax badan ayuu siinay, isku day ayuu lahaa, laakiin maanta noocuma City waxay ahaayeen kuwo culus, Kuwa markaasi aan xidiguhu isfahmaynin, mushkilad inay ka jirto markaasi in kubadda la dadejiyo ama xitaa ritmiga ama qaabka ciyaarta loo wado. Mushkiladoodu waxay ahayd mid markaa kubadda dadejinta, xitaa isfahamka garbaha. Raheem Sterling ma ahayn xidigan sidii markaa laygu yaqiinay. Dhammaan xidigu waxay aada u liiteen marka la fiiriyo City, weerarkoodu ma muuqan oo sidii la rabay ma ahayn. Marka waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta City waxay isku dayo ay lahayd, laakiin mayan ka faa'iidaysan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea way iyadu ka faa'iidaystay fursadaheeda daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sterling, haddii gool aad u baahan tahay, daqiiqadaha ugu dambeeya yahay keed geli ama xitaa iska bixi marka la eego, waayo kubadaha ugu dambeeya ee waqtiyada geerida yimaada ee loo baahan yahay inuu dhaliyo ma dhalinayo isagu. Maaha markii ugu horreysay, Lyon baad aragteen, Tottenham baad hore u aragteen iyo kulamo kale oo iyagu daqiiqadaha ugu dambeeya ninkan lama helo, waxyaa laga yaabay waqtiyada kale inuu ku dhaliyo. Haddaba Chelsea iyadu semi finalka way ka gudbaysaa oo finalka way iska xadirinaysaa, weliba xitaa inta uu joogo ninka la yidhaahdo Roman Abramovich oo kooxdan gacanta ku hayo. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sideed jeer ay iyadu gaaraysaa. Arsenal baa kusoo dhawow shan jeer iyadoo final ka gaartay, si lamida United shan jeer, sidoo kale Liverpool laba jeer, Cityna laba jeer inta markaas isagu uu maamulayo ninkan cajiibka ah ee Roman Abramovich. Kooxda kubadda cagta Blues markii lagu leeyahay afar semi final ayaa laleeyahay iyadoo ay ku guuleysanaysaa Chelsea 2016, 17, 17, 18, 19, 20 iyo weliba 2021. Blues iyagu waa kacsanyiin. Man City hore way u guuleysteen tiro dhowr jeera, laakiin Chelsea ayaa markii 15aad iyadoo sidaas isaga xadirinaysa finalka. Weliba xitaa waxay noqonaysaa markii afraad shantii xiliyaareed ee ugu dambeysay isagu iyadu. Marka absolutely waa cajiib, marka fantastic ayaan dhihi karaynaa. Timo Werner 19 gool buu ku lug leeyahay wiilkan, 10 goolna waa dhaliyey, sagaalna waa caawiyey. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xubinta wararkeen iyo weliba nadiga kubadda cagta Barcelona iyo guusha iyadoo markaasi ama guuldarrada ay ka gaarto. Labaduba way guuleysan karaysaa, koobka way qaadi karaysaa, ama way guuldarraysan karaysaa, waa laga qaadi karaya. Waxaan ku kulmi doonaa marka xubinta Copa del Rey. Salaamu ullahi calaykum.